Sagaalaad ee casharkeennii trigonometry, chapterkeennii trigonometryga, qeybtii loo yaqaanay coterminal angleska, trigonometry functionska xiriir ka dhexeeya. Bal lesson 9 baynu sii wadaynaa haddii Rabbi qadaro. Waxaynu eegi doonaa angles greater than 360 degree. Kuwii hore marka hore ka soo shaqeynayna waxayna xaglo ka yar ama principal angle qaybta la yidhaha. Principal angles waa xagla from 0 to 360 iyo negative-kooda. Marka kanaynu eegayna waxa weeyaan, insha Allah, xaglaha ka waaweyn 360 ama 2 pi radian, 2 pi radian sideenu ula macaamili doontaa, arday? Waxaan ku yidhi hore itixaamaadka inta badan waxaa lagu oranaya "Don't use a calculator", iyadoo lagu siinayo xagle aad u waaweyn oo 360 ka badan. Marka waxaynu isticmaali doonaa haddii Rabbi qadaro casharkeennii hore ama casharkan imika isla caysadan aan ku dhiganayna wuxuu ahaa coterminal angleska iyo trigonometry functionska xidhiirka ka dhexeeya. Bal hadda dib waxaynu uga noqonayna, waxaan idiin xasuusinayaa special one angleska waa inagii soo dhiganay, ardayo, tablekeenii hore aynu qaybtii hore kusoo dhiganay ee loo yaqaanay aynu nidhi 30 degree, 0 degree, 30 degree, 45 degree, 60 degree iyo 90 degree. Inta haddaad ka adag tahay specialkooda, marka sin waxaa lagu dhaha cos waxay tahay waxa very simple bay su'aal kasta ay noo noqonaysaa. Bal hadda dib waxaan ku yara xasuusinayaa qacantii aynu kusoo dhiganay left hand ruleka ayaynu dib ugu noqonaynaa haddii Rabbi qadaro. Halkaa markaan joogno maxaan ardayga kusoo sheegay? Waxaan idhi eegay, halkaa markaan joogo gacantii baan sawirayaa. Gacantaa waxaan u malaynaya kamaradu inay aada u soo dhowdahay oo arday kastaa si uu u arki karo. Gacantayda markay saasoo kale tahay, leftigaan qaatay, weliba tii bidixda. Bal hadda halkaan fiirso, waxaan sameynaynaa halkaa arday markaan joogo, halkaa waxaan u bixinaynaa 0 degree, halka waxaan dhiganaynaa 30 degree, taa dhexe waxa weeye 45 degree, tanna waa 60 degree, tanna waa 90 degree. Halkaa markaan joogo, ardayow, waxaan u baahannahay xaggan marka laga yimaado waxaad u akhriyaysaa waa sinka ayaad ka akhriyaysaa, sin of an angle. Xaggan marka la joogona coska ayaad ka akhriyaysaa, cos of an angle. Kadibna haddaad doonayno waxaan leenahay maxaa lagu helaa cos of an angle iyo sin of an angle? Waxaan leenahay sin eeg adeeg sin ama waxaan horta qaacidada waxaan ku qaadanaynaa radical x divided by two, oo intaas sare waxaan u qaadan radical x divided by two, qacanteeda inta hoosena waxaan half baynu qaadanaynaa divided by two. X markaa maxay u taagan tahay? X arday waxay u taagan tahay fingers, inta farood, inta farood bay u taagan tahay kolba la laabayo. Matalan haddaan doonayo tusaalaha daga soo qaad 30 baan doonaya, sin 30, sin of 30 degree baan doonayaa. Maxaan yeelayaa sin 30 degree markaan doonayo? Waxaan leeyahay waxaan laabayaa gacantiisa laab. Xaggan maxaa iga xigaan? Imsa farood baa iga xiga? Hal. Halkaa waxay imanaya radical one bay noqonaysaa divided by two. Radical one, arday, muxuu dhiganta? Waa one, one over two. Waa kaa sin 30 half buu dhigay. Bal coskan haddana eegina, cos 30, cos 30 eeg, cos baan halkaa dhigaya. Cos 30 degree maxay u dhigan tahay baa leeyahay. Laab eeg faryaro taasaa laabaya. Imisaa dhinaca ka xigaan? Xaggaasaan ka imanaya kow, laba, saddex, saddex weeyaan. Marka waa radical three over two. X-tii baan three dhigay divided by two. Tanka marka la doonayo, ardayow, tan 30 degree, waxaan malaynaya kamaradu aad ugu soo dhowdahay. Tan 30 degree markaan doonayo dee, ardayow, tanka wax kale mahaba, waa sinka oo loo qaybshay coska. Marka waxaan leenahay sin 30 degree oo loo qaybshay cos 30 degree. Bal hadda halkaa maxaa ka soo baxay? Sin 30 maxaad u aragtay? Waa one over two. Maxaan u qaybinaya cos 30 oo u dhigan one over waa radical three over two oo marka hore soo saaranay. Halka arday markaad joogto waa one over two times baan leenahay two over radical three. Maxaa ardayo isla baxay? Labadaasa isla baxay. Hadda halkan fiirso, waa one over radical three. Sidaa waad ku dayn kartaa, waad sii wadi kartaa, conjugate baad ku dhufan kartaa, waa radical three over three. Bal hadda halkaa markaan joogo dib halkaa seven waxaa, sorry, halkaas waxay ahayd, cafwan, 780 degree. Halkaa maxaa soo baxay markaa? 60 degree. Halkana eight ka dhig. Bal hadda arday halkaa fiirso, consider the 780 degree angle. Waxaa 780 degree waxaan u kala jabiyey hal wareeg iyo hal wareeg oo kale plus 60. Soo koob markaa, waa 2 times 360 degree plus 60 degree. Bal adeeg markaa maxaa soo baxay halkan? Maxaan ka fahnay? 60 degree plus 2 into 360 degree. Maxaa dhacay baan len eeg qaabkii coterminalka mayna arday u dhignay. 60 waa maxay? The least positive angle baa la the least positive angle, the least positive angle, least positive angle-kiisu waxa weeye 60 degree plus 2 times 300. Kadibna halkaa waxaan leenahay, maxaan halkaa ka fahmay markaa? Since Marka waxaan ka fahnay a 60 angle. Waxaan leenahay a 60 angle waxa weeyaan, 60 angle waxa weeyaan is the coterminal, waa is the coterminal, waa is the coterminal angle, is the coterminal angle with 780 degree. Halkaa markaa maxaan ka fahnay? Waa coterminal angle-ka. Waxaa la 60 degree angle waxa weeyaan waa is an angle, waa xagal, waa is a coterminal angle acute baa la, is a coterminal acute angle with 70 degree, 780 degree. Waayo halkaa markaan daba joogo, maadaama waan leenahay since baladal conference, since baan leeyahay an angle and its coterminal have same trigonometric value. Maadaama labadan xagal, xagal baa layidhi, iyo coterminalkeed mar hadday trigonometric value isku mid yihiin, maxaan markaa leenahay? Baladee ka koobaad sin baan leenahay. Sin 780 degree waxa uu dhigan yahay plus sin 760 degree. Oo waxaan halkaa kusii daraynaa labadu maxay yaalaan? Both angles labaduba are in quadrant 1, waa quadrant 1, labaduba in quadrant 1. Kadib maxaa leenahay? Sin 60 degree waa maxay? 780 waxaa la coterminal 60 degree, trigonometry value-goodana waa isku mid. Kadib waxaa leenahay waa 1 radical 3 divided by 2 plus. Waay ka kalena waa cos baan leenahay. 780 degree wuxuu dhigaya cos 60 degree, cos 60 degreena waa plus half, pluskana waaxda ayaa keenaysa. Waayo tan baan leenahay 780 degree isna wuxuu la mid yahay tan 60 degree oo u dhigan radical 3 positive ah. Marka la joogo quadrant 1 dhammaan waa wada positive. Bal adeeg examplekaasaan kusoo gabagabayn doonaaye, examplekaasaan kusoo gabagabayn doonaa xiisadee. Waxaa la yidhi example 12 weeye buuggaaga. Find baa la yidhi, find waxaad soo saartaa, find the trigonometric value, the trigonometric value of baa la yidhi, the trigonometric value of 900 945 degree. Balada kaa soo saar baa layidhi. Cajaayib, xagashu aad buu badanta, kaa soo saar baa laygu yidhi. Find the trigonometric value of 945 degree. Trigonometric value saddexda waaweyn markaa soo saarayna. Horta marka hore arday waxaan leenahay 945 imise wareeg baa dhacay? 360. Coterminal angle-kiisii baan soo saaraya. Waayo plus baan leeyahay 360 degree. Ma arday maxaa soo baxay? 225 degree. Halkan maxaynu kusoo koobi karnaa? Waa 2 into 360 degree. 2 gaal ku yimid laba jeer buu soo noqday dee. Plus baan leenahay 200 200 225 degree. Kadibna waxaan leeyahay yaro kale maroori 225 degree plus 2 into 360 degree. Marka maxaan leenahay? Therefore waxaan leenahay maxay isku yihiin baan leenahay markaa 200 baan leenahay 225 degree waa is the waa angle with waa angle is the waa is the coterminal angle, waa angle with a coterminal angle la coterminala, angle with a coterminal of, angle with a coterminal of 900 945 degree and their maxaan leenahay and their terminal side, terminal sidekooduna lies on quadrant maxay? Quadrant 3. Terminal sidekooduna wuxuu ku dhacayaa quadrant 3. Bal haddahan sawiro halkane maxaan leenahay? Imise wareeg? Laba wareeg. Waayo halkaas wuu dhammaaday, kii kale aan ku daray laba. 225 waa maxay? Waa meelahaas. Ardayo 200 waa kaa, waa kaa sare halkaas ku dhammaaday. Waaxduu dhacay markaa terminal sidekeena waaxda saddexaad. Kadib maxaan leenahay? Sin baan leenahay. Baladeeg sin 945 degree waxa uu dhigaya plus, sorry, raalahaada, sin baan leenahay 200 225 oo labadan xaglood waa coterminal. Haddaba waxaan leenahay waa waaxdee? Waa waaxda afraad baan leeyahay, saddexaad baan leeyahay, waa minus. Referencekii baan soo saaray. Maxaa 400 eegada maxaan haysanaa? Theta waxaan haysanaa 225. Referencekeeda muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa 225 waxaa laga jarayaa 180. Intay 180 ka dhaaftay baan leenahay oo u dhigan 45 degree. Kadib waxaan leenahay sin 4 minus sin 45 degree maxaa soo baxay? Minus radical 2 Divided by 2. Baladeeg, sin 945 waxaa la coterminala, waxaa trigonometry value ah sin 225. 225 waa la coterminal 945, trigonometry value-gooduna waa isku mid. Waay minuskan waxaa keentay waaxda saddexaad. Waay 45 kana waa reference 225. Kadibna coski baan isna tegaya. Cos baan leenahay 945 degree waxa u dhigaya cos baan leenahay 225. Haye, cosku waa waaxda saddexaad, waa minus. Sinka cosku waa minus. Cos baan leenahay 45, waa halkay sinka iyo cosku iska leegi waa maxay? 45. Kadibna waa minus radical 2 over 2, isna waa negative. Ka ugu dambeeya waa maxay? Tan 945 degree wuxuu dhigaya plus baan leenahay tan 225 degree. Isagu tanku waa maxay? Waa positive. Plus baan leenahay tan 45 degree. Maxaa soo baxay? Waa 1 plus 1. Halkaana maxaan ka fahnay? Marka la joogo in quadrant 3, tan is only positive. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynayna casharkeena. Exercise-ka ka dambeeya ayaad ardaw ka shaqayn doonta haddii Rabbi qadaro, iyo wixii su'aalaha imtixaamaadka ku jira. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.